Markuu Qamar uu qaadaya heesihiisa amba ku luuqaynayo, maxaad dareentaa?
Waxaan dareemaa cabasho iyo jawi kalangaa, waan xadareeyaa gebigeyga wees macaan.
Fasalkee ayaa dhigataa?
Iskuulkan Abdaal ayaan dhigtaa, Caga Maroodi 6 ayaan ahay.
Ma jecesha inaad waxbarashadaada sii wadato?
Waan sii wataan adhan marka ku dangaadha anigu inuu igu filan barto fanaanimada u gudbaan doonaya.
Yaa kugu dhiirigeliyey in fanka inaad ku biirto?
Inan iyo inaan walaalna igu dhiirigeliyey.
Cid ka soo horjeeda faamiligaaga inaad fanka ku biirto mid?
Aabbahay. Aniga hooyadoo dhimatay inaan naxariista aabbahay ayaan nahay.
Aabba muxuu kugu dhahdaa?
Oo ah gelin aakhiraad meel gaara lagu qorsheynaya, laakiin inaan xoogaa ka shaqaystaan doonaya, haddana iskaga baxo.
Maxaad ku tiraahdaa markaa aabbo markuu hadalkaa kugu dhahdo?
Aabbay baan ku dhahaa, waxaan heesaa yaro macaan, waxaan doonaya inaan yaro galan ka baxaan, adna ku dhergen lacagta soo maqiiqawne aan iskaga jiro waxoogaa, hadhowna ka toobad keeno. Aan soo xesho.
Goormaad doonaysaa inaad fanka ku biirto?
Fanka waxaan doonaya marka insha Allah markaan labadan galaas yaadhay 4ta sano markaan dhameeyaan doonaya inaan galo.
Waa tahay, maxaad fariin u diraysaa bulshada ku daawanaysa?
Fariin waxaan diraa bulshaday daawanaysaa dhammaan, way wada mahadsanyihin. Soo su-aasha anigu hadday igu raacsan yaga heesaan wada qaadaya, way aniga muuqayga iyo dareemahayga ku degaan. Marka aad iyo aad baan u salaamaya Abdaal, Qar Waraabe, Dhalaaliya, meel kastay joogaan, Tuula Xawayaan, aad iyo aad baan u salaamaya bulshadeeda. Indhaha igu daawanayaan, haa, igaga dhergaan.
Sidoo kale yaad jeclaan lahayd markaad fanka kusoo biirto inaad la heesto?
La heeso anu waxaan jeclahay laba dumarka waxaan Asmaloof.
Asmaloof, maxaad ka taageertaa heesa?
Heeseeda waxaan heeseeda hees horaan ka taageera odhanaysa: "Waa ku doondoonaan kugu daale, ha iga sii durkin wiil dhaashada dudubtayda maqal." Heestaasaan iyadana ka taageera.
Asma.
Asmaloof, Asmaloof way mahadsantay iyadana, heesteedaasaan xasuustaa aanay qaadayo, odhanaysa: "Waa ku doondoonaan kugu daale, ha iga sii durkin wiil dhaashada dudubtayda maqal" bay odhanaysaa, dudubtayda maqal.
Laakiin fariin u diraysaa Asma, maxaad leedahay? Asma waa soo socdaaye.
Soo socdaaye, sii diyaar garoobaan leeyahay.
Nin baa yaab arkin baa wuxuu yidhaahdo yaab baan arkay. Muuqaalkana maanta meelo badan lagu soo diray. Waxaa la tacajabay oo aadka aan ugu qoslaa waxay tahay wiilkan yar ee dhalinyarada ah. Horta waxaa lagu yidhi nin culamo ah ayaa dhala lagu yidhi wiilkan. Kulley ani ma aqaano. Waxay leeyihin dadka qaar culimmadii ilmahooda xitaa wakaa heesihiisa u jecel yihiin. Man I don't know qofka culimada uu yahay. Kulley sheekh caan ah oo reer Somaliland ah ayaa lagu yidhi ayaa inankaa dhalay. Run iyo been waxay tahay reer Somaliland ayaga soo caddeyn doona. Muuqaalka comment sectionka adigaa noogu qeexi doono. Waxaan aadka ugu qoslaa waxay tahay wiilkaa yar ee dhalinyarada ah hadalka su-aal buu weydiinayaa ninka saxafiga ee wariyaha hortaagan. Su-aasha markuu weydiiyo, microphonekii intuusan afka kasoo qaadin uu yani isaga u dhaweynin, waxaa arkaysaa wiilkeeda in yani ay kasoo horeyso. Dadka qaar aa commentiga waxay kusoo qoraya, waxay lahaayeen muuqaalka dadka qaar afaalo ka bixiyeen, waxay leeyihiin iska dhaaf, yani hadalbadnida waxa geenaya waa la yaqaanaa. Sababtoo ah waxay leeyihiin wiilka yarka hadalbadnida wax u geeyey, yani xubnihiis qaar kamid wax ka sheegayeen. Kolley xashaa lillah inaan wax ka sheegay ma rabe. Waxay leeyihiin yani wiilka hadduu yani saan ahaan lahayna saa uu ahaan lahaa, yani hadalbadnidaas yani waxaa weye wayara qajili lahaa camal. Dadka Soomaalida waxay yidhahdaan dadka qofka markuu yani yaro fool xun yahay waxay dhahaan ma xishooda lahaa. Soomaalida xishood ma laha, waayo awal buuba xishoodki yani waxaa weye sariigii mar hore ka tegay. Haddaba marka wiilka dhalinyarada ah ee hadalka Ilaahay u fududay ee waxaa weeye markii aad arkaysid buu hadalkiisa iyo yani hamiga uu maanta nolosha ka leeyahay gebi ahaanba soo sheegtay, Soomaalidii waa ku kaceen. Soomaalidii way ku kaceen. Waxay taagan yihiin haddii adigoo waxaa weeye suuradaada maanta Ilahi subxana watacaala qaabka ugu sameeyey in wax laga sheega ma wanaagsanee, laakiin qaabka maanta saa u taalid adigoo saa haddaa yani waxaa weye aad doonaysidbu inaad intaad kacdo oo weliba aad u bareerto inaad hees maanta qaado, haddii aakharana wax kaaga horreey ma laha, adduunkiina waxaa weye waad ku fashilantay. Marka waxay taagan yihiin hadda aabbaha wuxuu kaa waaninayo inaad qaataa ku wanaagsan. Aabihii muxuu ku waaniyey? Siduu asaga sheegaya wuxuu leeyahay aabbahay wuu ii diidaya fanka oo wuxuu leeyahay aakhara wax ka wanaagsan kaaga qorshaysan yihiin, iska dhaaf. Laakiin isaga muxuu taagan yahay? Maya, ma dhaafayo ee fanka waan rabaa inaan Qamar Suugaani iyo Asmaloof iyo fanaaniintaasaan rabaa inaan la heeso oo Qamar Suugaani inaan bedelaan rabaa. Wiilkaa yarkaa saxafiga wareysanaya waxaa laga rabay inuu dhaho toddobaad baan dhiganaya buu yidhi galaaska, waxaa malay class 7 aan umalay inuu sheegay yaan dhigtaa buu yidhi. Galaaska toddobaad uu dhigto intuu iska dhaaf dhaho.
Ilaa marba hadduuba intuu wax barto oo nin wax barto uu noqdo, uu fanaan noqonayo, haddee ha iska dhaaf, wuxuu baran lahaa waxba sheegi maayaan. Waayo fanaaniinta inta badan inay wax bartaan waqti kuma bixiyaan. Fanaanka midda kale, adduun weynaha maanta tusaale yar kooban aan siinaya. Hadda waddamadan waxaa weeye Asianka, Chinaha iyo waxaa weeye Japan iyo muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, yani waxaa weye Waqooyi Kuuriya dhankan. Marka hadda maanta aad fiirisid dadkan wada indha yarta ah, markaad fiirisid waxaa jira dhaqan ilmaha yarkaa markuu dhasho lagu abaabiyaa jiro, oo ah ilmaha yarka markuu dhasho, cunuga yarka ah horta intuu hal sano ka gaaraya, because hal sano ilmaha waa xilligu ku socdo waa ayaga xaggooda. Ilmaha maasha Allah horta waxaa weye ilmahooda si fiican bay u koriyaan. Waa ilma yani waxaa weeye dhaqanka iyo hadda diin iyo waxbaa lagu korin ma ogini, laakiin koriinshaha si fiican bay u koriyaan. Waxaa kala jeedaa koriinshaha yani jismi ahaan ilmaha dhaqsuu istaagaa, dhaqsuu gurguurtaa, yani xitaa dhaganweel haddii la yidhaahdo, haddii maskax furnaan haddii la yidhaahdo, wixiiba yani dhaqsuu yani Ilahay fahamka u furaa. Haddee Ilahay subxaana watacaala isagaaba sheegay anaga ayaga inay adduunka leeyihin, annagana aan aakhara leenahay. Waa sida saxda runtaa meel walba lagu sheegay. Hadda ay gaalada waxay leeyihiin adduunkaana yani waxaa wax walba loo yeelyeelay, aakhara laakiin waxba kumay laha. Sida marka jirto waxay tahay, ilmaha markuu yar yahay waxaa laga fiiriyaa cunuga, waalidka way tix raacaan. Indha yarta waxay sameeyaan ilmaha yarka ah, cunuga haddii la arka asoo meel iska fadhiistay oo waxaa weeye ereyo ku celcelinayo, muusikada jecel, waxaa weeye fariid, yani waxaa dhankaas ku ah, lama si xitaa fiiri kaariyaaga noloshiisa mustaqbalkiisa markuu yar yahay waalidka yani waxaa isla markaasi ogaadaan, waxay dhahaan waa kaa meeshu ku fiican wataa. Isla markaa ayada ah cunuga markuu 5 jir 6 jir gaaro waxaa la geenayaa meesha markaasi ayada ah ugu dhow, xarunta ugu dhow oo la dhihi karo tan asaga uu jecel yahay oo ka dhex guuxayso ayaa loo yeelayaa. Haddii cunuga faryaamo laga arko, dadka yani waxaa guryahan waxay haddii laga arko inuu jecel yahay la arko, ilaa ciyaalka markay ciyaarayaan alaab alaabay loo keenaa jirto ciyaalka lagu ciyaaro, banaanka markii loo baxo ilmaha wuxuu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa mid darawal jecel inuu iska yahay, waxaa laga yaabaa mid yani waxaa weeye iska dumarka inuu shabiyo jecel inuu yahay laga yaabaa, yani nin maanta oo dhan tan guursataa ka bax inuu yahay laga yaabaa. Yani mustaqbalkiisa wuxuu o dhan wuxuu ku beesgaraysay markuu yari ogaadaan, waxay dhahayan marka inta qabso. Marka waxaan kala jeedaa waxay tahay wiilkan dhalinyarada ah in lagu dhahayo wanaagsaneed, warniyow iskuulka iyo waxaan aad baranaysa iska dhaafo, aabbahaa warkiisa maadaama aad diiday, inta microfoonka loo dhibo la yidhaahdo halkaa istaagay qaad. Kii hadda kahor wiilkii yaraa oo qaadi jiray, maxay ahayd heestii ahayd inan yarayda, maxay ahayd yani maxay ahayd heestii yar heestuu qaadi jiray? Wiil yar waxaa jiray reer Hargeysa ah oo asoo yar hadda kahor 2013-kii 14-kii Xidigaha Geeska berigay soo bixi jireen. Wiil yar waxaa jiro hees hadda kahor yani waxaa kusoo anbaxay, mid labaad buu qaaday, kadib ma naqaano waalidiintiisa waxaa yidhi wiilka asaga ahaa gebi ahaan fanki ka bixiyeen oo ka reebeen. Haddaba marka wiilkan dhalinyarada sidoo kale asagana wuxuu doonayaa inuu yaraantiisa kusoo anbaxo, fanaan noqdo, fanki yani waxaa weye gebi ahaanba uu famous ka noqdo, laakiin waddadii loo mari lahaa ayaa gebi ahaanba kasoo xiran, oo ah isagana sibuu wataa, waalidkiisa sibay wataan, aakhare iyo waxaa weeye adduunna wuxuu doonaya inuu kala qaatuu rabaa. Marka waxaan leeyahay wiilkaa yarka ah ee gebi ahaanba hamiga aragta leh, horta waxaan leeyahay nin culamaa dhalay, ani ma aqaan ninka nin culamoo dhalay, nin culamoo dhalay ma aqaan shaksigu yahay, laakiin dadka reer Somaliland ayaa arrintaas gebi ahaanba aan ka wareysana aan leenahay kolley wiilka dhalinyarada meeshuu joogo dhulalka hadeerta uu tirinayo uu sheegayo, dadka joogow haddaa halkan naga daawanaysaan, wiilka dhalinyarada ah bal cidda dhashay iyo waxaa weeye waalidkiisa iyo inuu bal nin sheekh dhalay adinkaa noo soo sheegi doono. Muuqaalka intaan kusoo amiraya, intaan muuqaalka xigo aan ku kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaanba nagu soo biiri haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore noo joogto waxaad sugaysaa kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.